Hay-adda samafalka ee Raxma Al Khayriya ayaa dad danyar ah oo ku kala sugan xaafadaha madaxtooyada iyo sidoo kaleeto isbitaalka magaalada Hargeysa waxa ay gaadhsiisay afur dhammaystiran oo ay ugu tala gashay inay ku afuraan bisha barakaysan ee Ramadaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan mar kale Maxamed Cumar Daariq ayaa eegaya.
Hay-adda samafalka Raxma Al Khayriya, oo iyadu ah hay-ad inta badan ka shaqaysa dhinaca gargaarka iyo taakulaynta dadka jilicdasan, ayaa in ka badan 500 oo qof oo ku kala nool xaafadda State Houseka ee magaalada Hargeysa, oo ay degan yihiin dad danyara, iyo weliba cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxa ay u qaybisay islamarkaasina ay gaadhsiisay afur dhammaystiran. Waxaana afurkaasi ka faa'iidaystay in ka badan 500 oo qof. Waxaana hay-adda Raxma Al Khayriya sannad kasta si xidhiidha ay u wadaa bisha barakaysan ee Rabadaan anfurinta dadka jilicdasan ee aan iyagu awoodin waxay ku anfuraan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Raxma Al Khayriya, Sheekh Cabdallah Maxamed Ibraahim, oo ka warramay anfurkan jimciyaddu ay u samaysay 500 ee qof. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bishii Rabadaan ayaamkii khayrka badnaa baynu ku jirnaa. Waxaa maanta ama bisha kowdeedii Rabadaan aanu bilownay afurkii dadka inaanu maatida ahayd u qaybino, dadka dhibaatada inaanu u qaybino. Waxa weeye maanta waa bisha waa 7, si fiican bay u socotaa. Waxaanu leenahay waa Jamciyadda Raxma Khayriya afuri walaalka oo afur u baahan. Waxaanu ka soo qayb gala. Waxaanu leenahay barnaamijkan khayriga ah ee dadka la quudinaya waa in laga soo qayb galaa, waa in dadka loo adeega, waa in dadka loo hadeeleedmayo. Waxaanu leenahay dadku ha iskaashadaan, ummadda ha iskaashato, dadka danyarta ha loo adeego, ummadda haddii leedma ha loo adeego. Waxaan leenahay dadku haddii aan iskaashan oo gacmaha la isqabsanin guul ma gaadhayno. Marka waxaan leenahay Jamciyadda Raxma waxay idin baaq idin soo jeedinaysa, waxay idin leedahay afur wanaagsan, dadka walaaladiina afuriya, wajazaakum Allahu khayran. Dadkii haddii alla idin soo bixiyna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Cid allaale ciddii ka soo qayb gashay ee $1 bixisatay waan u mahadnaqaynaa.
Geesooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay anfurkani ay Jimciyadda Raxma Al Khayriya gaadhsiisay dadka ku kala sugan xaafadaha State Houseka ee magaalada Hargeysa iyo weliba cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, iyagoo u mahad celiyey hay-adda Raxma Al Khayriya deeqdan anfurka ah ee ay soo gaadhsiisay bisha barakaysan ee Rabadaan.
Annagoo ah Jimciyadda Arraxma, waxaanu ku guda jirnaa qaybinta afurwadareedka oo ay soo bixiyeen muxsiniinta kala duwanin. Waa goobihii jimciyaddu ku qaybinsa goob ka mida waa masaajidka Khaalid bin Waliid oo ku yaalla xaafadda State Houseka. Dhammaan dadka islaamka ah ee na dhegaysanaya oo ay walaalahooga afurka u baahan ay soo caawiyaan. Waxaynu ku jirnaa bil barakaysan, waa bishii waxaa lala baxo sadaqada oo Ilaahay wax weyn kuugu bedelayey. Marka dhammaan muxsiniinta meel kastoo ay joogaan, dadka Soomaalida ah, dadka islaamka ah, meel kastoo ay joogaan, waxaan ugu baaqanaa inay ka soo qayb qaataan afurwadareedkan ay Jimciyadda Arraxma sanad walba ku qabato masaajidada iyo cisbitaallada.
Jimciyaddan afurka noo siisan.